Oo soo toosan baan u arkaa. Somaliland iyo Somaliland waxba kama dhexeeyaan. Waxaan leeyahay ninkaas dee wuu iska hadla. Maanta hub dhan baa lagu qabsaday shacabkii, waxaan ku yidhi reer Boosaa.
Shacabka gobolka Awdal oo go-aan adag qaatay, islamarkaana cambaareeyey hadalla kasoo yeeray kooxda Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo ku aadanaa inay gobolkaasi gargaar u geynayaan. Waxayna sheegeen inaysan gargaar uga baahnayn, islamarkaana ay hoos tagaan Jamhuuriyadda Somaliland oo wax walba u qabanaysa. Ciidanka Somaliland ee gobolkaasi ku sugan oo heegan buuxa la geliyey. Shirkii huwanta oo magaalada Laascaanood lagu wada inuu ka furmo oo fashil kusoo dhammaaday kadib cabsi iyo walwal halkaasi ka dhashay, kadib markii Somaliland iyo Puntland ay ciidamo soo duldhigeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Warbixin ku saabsan ayaad warkan ku daawan doontaan. Waxaan eegi doonaa kooxda Xasan Sheekh Maxamuud oo walwal iyo tiraanyo ay ku hayso xaaladda ka taagan markaasi Puntland oo la wareegtay markab dagaal. Wararka ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay, shacabka Awdal ayaa si weyn waxay u difaaceen jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna sheegeen inaan la aqbali karin hadalla kasoo yeeray kooxda Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan golaha wasiirada, kuwaasoo sheegay inay halkaasi gargaar geyn doonaan. Dadku waxay sheegeen inaan la aqbali karin hadalladaas, islamarkaana ay yihiin hadallo laga xishoodo, aan loo baahnayn in dowladnimo markaasi waxaas ay ku dhawaaqaan. Dadku waxay sheegeen, waxay tilmaameen in dalku dowlad leeyahay, islamarkaana aysan aqbali karin hadallada foosha xun ee kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dhaqmayso. Waxay sheegeen inay sii wadi doonaan go-aanadooda iyo tallaabooyinka kale ee wadajirka, kuwaasoo u muuqda inay difaac adag ay samaysan doonaan. Waxay sidaasoo kale iska fogeeyeen tallaabooyinka kale ee la qaaday, kuwaasoon u hiilinaynin danaha gobolka. Siyaasad ahaan waxay xaqiijiyeen in qodobkaasi ahaa mid ka mid a tallaabooyinka ugu dambeeyey, waxaana si buuxda loo qaatay go-aanadaas, kuwaasoo si weyn saameyn u lahaa. Dadka qaarkood durba waxay ku tilmaameen go-aan wanaagsan, taasay tahay in dhinacyadu ay wada qaataan si loo ilaaliyo sharafka, karaamada, wadajirka ummadeed, iyo sidaasoo kale sida ay muhiim u tahay dhinacyadoo dhan inay go-aankaasi hubiyaan. Waxay ahayd tallaab la isla qaatay, waxayna muujisay sida shacabka gobolkaasi ay u diideen faragelinta hadallada aan loo dul qaadan karin ee kasoo yeeray kooxda Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo ku dhammaanaya fashil iyo sidaasoo kale wax isdabamarin. Waxay soo jeediyeen in tillaabooyinkaasi ay ahaayeen kuwo aan loo baahnayn. Waxay sidaasoo kale xaqiijiyeen baahida loo qabo in go-aan wadajira la qaato, dhinacyaduna ay hubiyaan go-aanka ay gaarayaan. Waxay sidaasoo kale ku celiyeen tillaabooyinkooda laga maarmaanka u ah gobolka iyo istaraatiijiyadiisa, waxayna sheegeen inay aada uga xun yihiin go-aanada ka imaanaya dhinacyo kala duwan. Waxayna sheegeen inay dareensan yihiin weerarka caqabadaha lagu yahay iyo duulaanka lagu yahay Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana qodobadaasi ay yihiin kuwo aan marnaba la dhayalsan karin, la aqbali karin, loona baahan yahay si wadajira in looga hortago. Waxay muujiyeen in go-aankoodu cad yahay, islamarkaana uu yahay go-aan kama dambaysa, dadka deegaankuna ay sharafkooda ku difaacanayaan. Dhan kale, Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ciidamo dheeriya gobolkaasi geysay, waxaana muuqanaya dadaalo jamhuuriyaddu ay ku doonayso gobolkaasi xasiloonideeda inay mas-uuliyad iskaga saarto. Waxaa la arkay tiro ciidamaha oo guutooyina, kuwaasoo saldhigyo cusub samaystay, islamarkaana diiday dhaqaaqyada halkaasi ka jira. Waxay caddeeyeen in fahamkoodu yahay ilaalinta isbeddelka iyo xaqiijinta fursadaha siyaasadeed ee gobolka. Waxay sidaasoo kale muujiyeen in tallaabooyinkaasi ay ahaayeen kuwo lagu ilaalinayay sharafka iyo karaamada. Si kastaba, bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa arrintan isha ku hayda, waxayna fahamsan yihiin go-aan qaadashadu inay ahayd tallaabooyin loo baahan yahay laguna ilaalinayo dowlad dhiska. Waxay caddeeyeen go-aanadaas inay ku socon doonaan, islamarkaana aysan aqbali karin fariimaha dhinacyo kala duwan ka imaanaya, kuwaasoo u muuqda inay tallaabo deg dega tahay, islamarkaana dhinacyadu ay xaqiijiyeen sida loo qorsheeyey isbeddelkaasna loo gaaray. Waxaa muuqataa dadaalkaasi inay tahay mid ka mida go-aanadii ugu dambeeyey, islamarkaana dhinacyadu ay xaqiijiyeen. Si kastaba, waxaa socda dadaallo wada jira oo dadku ay ku doonayaan in dowladnimada ay ku ilaaliyaan sharafkeeda, meel adagna ka istaagaan, sidaasoo kale ay ku muujiyaan qorshe dhaba oo gobolka xaqiiqadiisa ku salaysan. Waxaa soo baxday dhanka kale sida dadka deegaanku ay u taageerayaan jamhuuriyadda, waxayna sheegeen in isbeddelkaas uu gobolka u yahay waddada keliya ee xaqiiqada istaraatiijiga, islamarkaana loo baahan yahay dhinacyadu inay si weyn ay u xaqiijiyaan. Waxaa sidaas oo kale la qaatay go-aano midaysan, tillaabooyin wadajira oo ay tahay dhinacyadu inay ku ilaaliyaan go-aankooda. Waxaa muuqatay isbeddel deg dega iyo fariimo ku habboon, kuwaasoo xalka ka qayb qaadan karay.
Dadka qaarkood durba waxay leeyihiin isbedelada ay ku dhawaaqday Somaliland waxay u muuqdaan kuwo ilaalinaya sharafka, karaamada, wadajirka ummadeed, sidaasoo kalena shacabka siin kara go-aan midaysan. Iyadoo qodobadaasi jira aan dhanka magaalada Laascaanood waxaa ka socday shir la sheegay in maamul loogu sameynayo gobolada Sool iyo Sanaag, kuwaasoo ay gadaal ka riixaysay xukuumadda Muqdisho, waxaana haatan lasoo warinayaa shirarkaasi inay socon la-yihiin. Sababta ugu badan ayaa la sheegay in ciidamadii ugu badnaa oo ku hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan Somaliland ay soo dhooftay aagga Qorilugud, halkaasoo ciidamadu ay sheegeen inay ku jahaysan yihiin magaalada Laascaanood. Dhanka kale, Puntland ayaa iyana diiday qorshahaas, waxaana ciidamo soo dhoobtay agagaarka magaalada Laascaanood. Somaliland iyo haatan Puntland waa isfahamsan yihiin, waxayna sheegeen inay si wada jira uga hortagayaan qorshaha kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ay gadaal ka riixayso. Dhammaan tallaabooyinkaas waxay imaanayaan waqti xasaasiya iga go-aan qaadasho u baahan. Tallaabooyinkaas ayaana sidaasoo kale kor u qaaday tallaabooyin wadajira, islamarkaana xallin kara go-aanada ugu dambeeya. Iyadoo dadka qaarkood fahamkaasi haystaan islamarkaana ay tahay tillaab loo dhan yahay, dhinacyadu waxay hoose ka xariiqeen muhiimadda istaraatiijiyaddaas, waxaana sidaasoo kale laysku raacay go-aankaas inuu ahaa tillaab loo dhan yahay, waxaana si buuxda loo xaqiijiyey fursadahaas. Taasina si weyn ayay u ahayd dhinacyadoo dhan, waxaana dadaalkaas uu qayb ka ahaa isbeddel waqti socday, kaas ayaana sidaasoo kale saameyn lahaa. Waxaana go-aankaasi ahaa mid ka mida tallaabooyin wadajira, waxaana sidaasoo kale laysku raacay qorshe midaysan, kuwaasoo dowlad dhiska ka qayb qaadan karay. Dadka noocyadooda kala duwan ayaa si buuxda uga hadlay qorshahan, waxaana sheegeen in loo baahan yahay ka jawaabista caqabadahaas inay tahay qodobka ugu habboon, islamarkaana go-aan qaadasho ay tahay fursadaha ugu dambeeya ee amnigii siyaasadda taageeri karaa. In la qaato go-aanadaas oo xalka ay qayb ka noqdaan waxay ahayd fariimo la filayay, waxaana dhinacyadoo dhan u ahayd go-aan kale qodobo ka qayb qaadan karay istaraatiijiyadda amniga iyo hagaajinta xiriirka, kuwaasoo saameyn buuxda lahaa. Durbadiiba waxaa soo baxaya fariimo wadajira, taasoo bulshadu ay ku dooneyso in lagu ilaaliyo sharafka iyo karaamada Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana lagu gaaro qorshe wadajira. Waxaana qodobadan ay u muuqdaan inay xaqiijinayaan fahamka buuxa ee siyaasiga, tallaabooyinkaasna ay qaataan wadada keliya ee dhabta, taasoo ay tahay in si buuxda loo taageero. Waxaana qorshahaas caddayn u yihiin go-aan wadajira iyo xaqiijinta isbeddel kastoo deg dega, waxaana hanaankaasi ay muujin doonaan qorshe loo dhan yahay iyo hanaan amniga iyo siyaasadda, kuwaasoo qayb ka ah isbeddel saxa. Waxaana qodobadaasi taageeri doonaan fahamka buuxa oo amnigu qaybta ka yahay, waxaana si guud laysku raacay dadaaladaasi inay noqdaan kuwo wadajira, islamarkaana la qaato faham buuxa oo dhanka siyaasadda iyo amniga. Tallaabooyinkaas ayaa qayb ka ah isbeddel saxa, waxaana la gaaray in go-aankaasi uu ahaa mid ka mida tallaabooyinka ugu saxsan, kuwaas ayaana si buuxda qayb uga qaadan kara go-aanadii ugu dambeeyey. Waxaana dadaalkaasi ay tahay mid ka mid a tallaabooyin saxa, waxaana dhinacyadu isku raaceen go-aankaasi in la mideeyo. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xakee teganaa sida ay nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.